Dar Ilaah jacaylkii doraad naga dhexeeyiyo, bulshooy maanta daawada sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay, sidaa aanu daganahay.
Qalbi xumo kadaahira ayaada wadaniye, qalbi xumo kadaahira ayaada wadaniye.
Soomaalay ummad yahay.
Istaba qabo, Istaba qabo, haysdiidine, istaba qabo.
Wadayaal, maantay waxaan nasiib u yeeshay inaan la kulmo alfanaan Maxamuud Maxamed Xeebow oo ka tirsanaa hobolladii Waaberi ee fanaaniinteennii qaranka, ilaa haddana kuwa hadda ee Waaberi ka mid ah, weliba murtumaalka kooxdan ka mid ah. Fanaanka in badan dadku waxay isweydiinayeen, dadka Soomaaliyeed ee fanka gaar ugu xidhan, heesta calanka ee qayb ka mida uu ku jira marka uu qaadayo in uu aad u qiiroodo oo uu aad u ooyo, weliba qaybta. Bal haddaad erayada hal mar aad ku laxmayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Heesta haddaan midhaheeda idiin sheego, way badan tahay heesta, meelo badan bay soo maray.
Qaybta aad ku jirta.
Qaybta aan ku jira waxaa weeye wakhti durugsan taariikh dib inaan u milicsado. Waxaan ugu dan leeyahay dar Ilaah jacaylkii daraad naga dhexeeyiyo, dar Ilaah jacaylkii daraad naga dhexeeyey, dadow maanta bulshoy maanta daawada sida aan u dagannahay. Waayo daraadna waxbaan ahayn, maantana waxbaan nahay. Wixii baa isukay diidaya. Marka inaan isu keenana waan rabaa, ma garatay adiga? Laakiin ma isu keeni karo, ma isu keeni karo. Waa waxaa weeye laba dariiqay kala haystaan, kuwii shalay iyo kuwa maanta ayaa laba dariiq kala haysta. Marka su-aashaada waxaan qiyaasayaa inay u dhacayso maxaa qiirada maxaa keenay? Adeer, xusuusaa keentay. Waxbaan xasuusanayaa aan soo dhaafay, waayo waxaan soo joogay wax badan baan soo joogay. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad leh. Waxaan soo joogay aniga 77 aan soo joogay. 77 Itoobiyana maagtay ama dalka aan deriska nahay hadda waaba waa xoogaa waan isu soo dhowaanay ayaana maagtay. Waan iska dhicinnay. Okay, kumaanaan dhicinin hubkooda ka weyn kuma dhicin, dabaabada kuwooda ka badan kumaanaan dhicin, laakiin quluub midaysan, quluub midaysan baa dardartay.
Maanta waxaan ku kulannay Tiyaatarka Qaranka oo xaflad arday jaamacad qalinjibinaysay, heestaasaad qaadaysay. Tiyaatarkii waa la dhisay, xaflad baa ka socota arday loogu qabanayo guud ahaan magaalada. Ifafaalaha socda marna ma qiyaastay in nabaddii iyo waayihii barsamaadka aad soo joogtay lagu laaban karo ama loo socdo?
Bismillah, Ilaahay lagama quusto. Rajo waan leeyahay oo inaan dalkayga uu soo noqonayo oo ay dadkii soo noqonayaan, rajadeeda waan leeyahay. Laakiin baa igu jirta. Waxaa keenaya laakiinta, war quluubtii midaysneed aawe? Dadkii midaysnaay aawe? Calankii midaysnaay aawe? Aawe qarannimadii midaysneed aawe?
Iyo adeega casriga ah ee IBS Mobile Banking Service. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon. Faa'iidooyinka gaarka ah ee aad ka heli karto waxaa ka mid ah inaad kala socon karto hadhaaga koontadaada mar kasta iyo meel kasta. Waxa uu kuu sahlayaa inaad u dirto lacag qof kale laguna soo diro. Waxaad ku bixin kartaa lacagaha biilasha sida waxbarashada, korontada, biyaha, TV-ga iyo wixii la mid ah. Waxa uu kuu sahlayaa inaad si fudud lacag ugala bixi karto.